Gabadhuu dhalay Bill Gates oo ka mid a maalqabeennada adduunka ugu taajirsan ayaa la aqalgashay wiil muslina. Haweenaydan oo lagu magacaabo Jennifer, oo ah inanta ugu weyn carruurta uu dhalay Bill Gates, ayaa guursatay Nayel Nassar oo ah wiil maalqabeena islamarkaana muslina oo dhalash ahaan ka soo jeeda dalka Masar. Arooskan oo ahaa mid cajiib ah, horena mid la midihii aanu dunida uga dhicin, ayaa warbaahinta caalamku waxay sheegeen in qarashka ku baxay xafladda arooskan uu kor u dhaafay 2 milyan oo dollarka Maraykanka. Arooskan oo ahaa mid ka duwan aroosada ka dhici jiray dunida ayaa wararku waxay sheegayaan in lamaanahani ay dhigteen laba xafladood oo soo jiitay indhaha caalamka, kuwaas oo kale ah xaflad qarsoodi ah oo ay ka soo qayb galeen muslimiin aad u tiro badan iyo xaflad aroos oo loo soo abaabulay sida aroosada masiixiyiinta. Xafladda muslimiinta ayaa la qabtay maalin Jimca, taasoo lagu qabtay guriga Jennifer, halka xafladda kalena la qabtay maalin Sabtiya. Arooska lamaanahan ayaa waxaa si wadajira uga soo qayb galay aabbaha dhalay gabadhan Bill Gates oo mar ahaan jiray ninka ugu taajirsan dunida iyo hooyadeed oo lagu magacaabo Melinda, balse hore u kala tegay Bill Gates. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay xafladdan qaar ka mida maalqabeennada adduunka ugu taajirsan iyo saynisyahano saameyn ku leh dunida. Bill Gates ayaa bartiisa Twitterka ugu hambaliyeeyey inantiisa curad iyo wiilka uu sodoga u yahay ee dhalash ahaan ka soo jeeda dalka Masar, waxaana uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay aqalgalkooda. Arooskan ayaa waxaa ka falceeyey malaayiin qof oo ku kala nool dunida, kuwaasoo ku tilmaamay arrin cajiiba qaabka loo qalabeeyey arooskan. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.